2011 ayaa niman Hargeysa ka yimi waxay yimaadeen magaalada Lascaanood, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay in maamulkii halkaa ka jiray Hargeysa, oo ujeeddadiisu ay ahayd kala qaybinta iyo isku dirka dadka halkaa degan, si uu fursad uga raadiyo. Nimankaasi waxay yimaadeen Laascaanood. Dad Laascaanood joogay oo warmaqabtaan horey usii kaxaysteen, waxay anbabaxeen degmada Taleex. Kadibna maamulkii Garowe ka jiray ayaa iyaguna niman reer Taleexe waxay sameeyeen inay ka hortagaan. Halkaa shilkii ugu horreeyey baa ka dhacay. Khasaara dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis intaba way dhacday. Heshiisyo badan baa laga galay. Arrintaasi ma shaqayn. Mar labaadkiina, iyadoo gogol Dhulbahanta ay taallo oo la rabo Taleex in lagu shiro, ayaa ciidan Puntland ka yimi oo niman reer Taleexe ay wataan, isaguna uu khasaare ka geystay. Waa dhacdo laga dhergsan yahay oo ma rabo inaan tafaasiil ka bixiyo. Waana mowduuca Taleex yaalla oo inta badan aan runta laga sheegin, oo dadka halkaa degenina ay ku sifoobeen dad beenawaasiin ah oo arrintaa aan run ka sheegin ama munaafiqiin ahoo siyaabo kala duwan uga warrama, iyadoo cumuuman la yidhaahdo marka laga reebo xitiin labada reer ee isdilaya, kuwii la dhashay ee halkaa deganaa intooda badani waxay noqdeen dadaan noocna ahayn oo runta ka carara oo aan awoodin labadaa reer ay wada dhasheen inay runta u kala sheegaan ama xoog ku kala qabtaan ama xaajo ku kala qabtaan. Maanta iyo maalintaas Sebtembar 2011 Taleexa waxaa ku qulqulayay ergooyin. Waxay ahayd Taleex magaalada martigelisay ergada ugu badan inta la xasuusto dhulka Soomaalida. Halkaa nimanka degan waa hal qoys, waa niman shan iyo afar kala tirsada. Arrintaa ciriqeeda waa la saari waayey, waana la gaari waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka markuu abuuray, qof kasta waxaa la raaciyey mas-uuliyad. Markii mas-uuliyadda la raaciyeyna, waxaa loo sheegay mas-uuliyadda in lagula xisaabtamayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyatih." Qof kastana waa la weydiinayaa mas-uuliyadda saaran oo waa lagula xisaabtamayaa. Taleex meesha la yidhaahdo, dadka degan ee u nisbo sheegta, noocay doonaanba ha ahaadeene, mas-uuliyaddooda way shaqayn weyday. Intaa markay shaqayn weyday mas-uuliyaddoodiina, waxaa shaqayn waayey erge kasta oo qadarin leh oo Taleex tagtay. Wuxuu ii sheegay nin dadka Taleex, reer Taleex ah oo arrintan aada uga xun oo weliba dadka macnaha leh ugu dambeeyey. Nin baa qurbaha igala soo hadlay buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Waxaad ii raadisaa gabadh reer Taleex ah, gabadh ii raadi, gabadh aan guursado." Gabadh baan u soo helay ninkii. Waxaan weydiiyey muddo kadib, wuxuu igu yidhi, "Gabadhu waa ayo?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Gabadha waa reer Taleex." Reer Taleexii ma dadkii Taleex deganaayee heshiin waaye baad ii sheegaysaa buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Nin kuwaas habaar baa iyaga iyo magaaladoodaba ku dhacay, gabadhoodana ma rabo. Ilaahay baa ilahay, gabadh kale ii raadi, iga daa kuwa gabadhooda." Lagama sheekayn karo Taleex ergada xaadirtay oo xaajo u tagtay oo reer SSC aferest. Qof kasta oo SSC u dhashay oo macnale Taleex wuu istaagay, wixii uu awoodayey oo luuqad ahaana wuu ku hadlay, laakiin waxba lagama dhegeysan. Halkaa waxaa jooga niman cuqaal sheegta oo tiro badan, laakiin nabaddaasi ay ka socon weyday. Xigmaddii fadhiday reerkayaga xayga laga qaad, xilkaskaiyo waayeelkiibaa xaaqmay oo tegey, dadkii xaajaqaadka u ahaabaa xabaal galay, Kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtan ah. Finally, 2018-kii markii lasoo gaadhay magaaladaas, waxaa jiray nimo dhallinyaro ah oo tiim qurbajooga ay hogaaminayeen iyo odayaal isugu jiray. Waxaa la jaafjaafay wax nabadu eg. Arrintaa waxaa lala kaashaday Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimo kale oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo Kismaayo ka yimi. Heshiis rasmi baa waxa uu xidhmay taariikhda markay ahayd Disembar 8-deedii 2018. Waxaan rabaa first inaad dhegaysataan heshiiskaas, wixii la kala qaatay, waxa uu ku saabsan yahay. Waxaana inoo sharaxayaa Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf, Fu'aad Afdalow, oo ah sheekh culimada weyne reer Puntland ah, isla markaana ah nin reer Qardhood ah.
Alla idmo, dhaawaca isimadu qaadeen iyo ilaalinta heshiiska ee labada ardaa waxay u saareen guddi ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Sheekh Daahir Khaliif Jaamac, Maxamuud Cali Warsame, Maxamed Cawad Jaamac, Cali Salaad Diiriye, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, Daakir Maxamed Warsame. Lix, heshiiska labada ardaa ay ka gaareen dhimashada iyo dhaawaca dhexdooda ka dhacay ee ku lifaaqan go'aamada isimada waxaa loo fulinayaa sida loogu heshiiyey. Ciqaabta ciddii ku xadgudubta heshiiska: Qofkii geysta dil waa la soo qabanayaa, waana la qisaasayaa, waxaana lagu ganaaxayaa qoyskiisa, qoyskii uu ka dhashay, $10,000 iyo qorigii uu wax ku dilay oo la keeno.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay goobta Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Doodbadi ma jirto. Hadalkii waxaa lagu jiray muddo dheer baa la soo waday, hadalkii waa soo ururay. Nabad baa loo baahan yahay. Halkaa baa joogo. Nabaddii ma qaadateen? Gacanta waa taaga. Nabadii ma qaadateen? Nabadii ma qaadateen? Ilaahw maqay, islaamka maqay. Nabadii qaateen, waa naga ballan qaadeen, annaa waa idinla qaadanay.
Waa inaad qaadataa. Sidoo kale waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha khayriga ah oo ku bixiya deegaamada kala duwan mashaariicda. Magaaladani waa nabad, inay mashaariicdii
Walaal.
iyo wixii ka baaqday 7-daas sano inay keenaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna
Ka socotay degmada taariikhiga ee Taleex ayaa ujeedkeedu ahaa wareejinta lacag isugu jirta jifi iyo qayb ka mida magdheerta sideed magood oo muran ka taagnaa, taasoo isimada Puntland ay ballan qaadeen bixinteedu. Munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Taleex ee xarunta gobolkaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Taleex, waxgarad, nabadoono iyo isimo uu horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa kasoo qayb galay. Bulsho ka kala timid deegaanada Sool iyo caasimada Puntland ee Garowe ayaa sidoo kale goobjoog ahaa. Lacag dhan $200,000 oo isugu jirta jifi iyo qayb ka mida magdheerta ayaa isimadu ku wareejiyeen Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore. Sheekh Fu'aad Aflow oo ka mid ah culamaa udiinka Puntland ayaa goobta ka akhriyay bayaan ka kooban dhowr qodob.
Oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 12aad 2018-ka, waxaa la bixinayaa jifida sideedda nin oo u dhiganta $133,200 iyo $69,800 oo magdheerta ka mid ah. Sidaa darteed wadarta lacagta la bixiyey maanta waa $200,000. Afar, baaqiga ka haray magta waxaa lagu bixinayaa muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa maanta oo bishu ay tahay 8-dii bishii 12aad 2018-ka, kuna eg 7-da bisha 12aad 2019-ka, haddii Alla idmo. Dhaawaca isimadu qaadeen iyo ilaalinta heshiiska ee labada ardaa waxay u saareen guddi ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Sheekh Daahir Khaliif Jaamac, Maxamuud Cali Warsame, Maxamed Cawad Jaamac, Cali Salaad Diiriye, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, Daakir Maxamed Warsame.
Okay, waad maqasheen baan u malaynayaa halkaa waxa ka dhacay. Meeshan rag waaweyn baa fadhiya, Garaad Saleebaan, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Boqor Burhaan, sheekhaas iyo cuqaal tiro badan iyo ergooyin. Waa YouTube-kay ku jirtaa heshiiska Taleex, haddaa ku qortid wuu ku soo baxayaa. Ujeeddadan uga leeyahay waxa ay tahay laba qodob. Laba qodob baan halkan usoo qaatay. Qodob waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo SSC, xukuumad iyo shacabba iyo reer Taleexba inay markhaati Ilaahay ka noqdaan meesha heshiisinu ka dhacay, gacmaha la isu saaray. Qodobka labaad oo xusida mudnana waxa ay tahay 2011 iyo 2018 nimanka halkaa degan aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, maalqabeenkoodii, tujaaratoodii, qadarka lacageeda lagu heshiisiiyey waa 200,000. One person, wiil yar oo aan 30-ka gaadhin oo iyaga ka mid a baa lacagtaa bixin kara. Wiil yar oo iyaga ka mida baa lacagtaa bixin kara. Laakiin marka laga reebo labada reer ee isdilaya, inta ka soo hadhay waxay caadaysteen, oo anigu shakhsiyan aan teerigareeyey, nin kasta oo iyaga ka mid a markaa isla taagtid oo aad tidhaahdo, "War arrintan maad wax ka tidhaahdid, war xaajadan maynu galno," wuxuu ku odhanayaa, "Anigu eed baan ka baqayaa, ma gelayo." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray Boqor Burhaan iyo tiimkiisu inay 200,000 keenaan, labadaa 100,000-na ay heshiiska taariikhiga ah ee qiimaha badan ay dhalaan. Dadkaa gacmaha in laysu saaro, dadkaa gacmaha in laysu saaro, dadkaasi inay heshiiyaan, in guddi la yaqaano oo haddeer aad dhegaysateen halkaa laga xulay. Waxaa isweydiintu tahay marka waxa weeyaan tirada guud ee dhimatay. Anigu hadda intaan xasuusto, isku dar awal iyo aakhir, 23 nin baan hayaa. 23-kaa nin, haddaan xasuustu ikhiyaanaynayn, laba nin baa ka dambeeyey heshiiska ah. Labadaa nin waxay ahayd inay guddidii la saaray iyo dadkii xeerkaa loo dhaariyey ee hawshaa ka shaqeeyey inay cadaaladda waafajiyaan. Haddaanay waafajin karayn oo aanay awood soo qabasho lahayn, inay dadka muslimiinta ah iyo qaraabada iyo ehelkaba luuqad la yaqaano kula hadlaan. Halkaa iyadoo ay taagan tahay, waxaa yimi Ilaahay nasrigiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nasrigiisu waxa weeye waa nasrigii weynaaya 2023 Janawari bilowday. Wiilashii ay Taleex u kala xidhnayd ee kor iyo hoos kala fadhiyey subax bay isa soo raaceen. Allaahuma laka alxamdu mana walaka shukru fadla wa anta rabbuna xaqan wa naxnu cabiiduka risqa. Intay subax isa soo raaceen bay aaggii la yaqaanay ee macruufka ahaa ka galeen dagaalka. Waa nimankii aad ogeydeen oo February 6-deedii ilaa iyo maalintii 25-kii Ogost subaxaan meydkooda iyo dhaawacooda la qaadin ma aanay jirin. Ilaahay nasrigiisi baa yimi. Waxay cidi ka shaqaysay ma ahayn. Wuxuu ii sheegay nin xogogaa leh, xitaa intaan dagaalkaasuba dhicin, Laascaanood markay Nuur Axmedku joogaan, halkaa nimanka degan ee Taleex degan ee caanka ku ah baa Nuur Axmed la yidhahdaa, walow dad badani la degaan. Nimankaasi saddex geed bay fadhiistaan baa la yidhi oo Laascaanood marka la joogo. Geedna waxaa fadhiista reer Samakaab Cali, geedna waxaa fadhiista reer Faarax Cali, waa labada reer xurguftu ka dhaxayso. Geed dhexena waxaa fadhiista Nuur Axmedka kale. Labadaa qolo nin waliba geedka dhexe wuu dhaafaa. Yacni dadka dadka isugu dhow oo isugu jecel wey. Arrintaasi markii ay dhacday, dadku waxay u arkayeen dee roob baa Ilaahay ku shubay Dhulbahante. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Taleex iyo SSC ba, intii dhacdada Taleex ay taagnayd, dhacda u eg oo mishin ahayd oo laga shaqeeyo SNM ka shaqaysay ayaa Buuhooda ka dhacday. 11 nin baa la dilay subax.
Oo reer Buuhoodle ah, isla reer Buuhoodlaana dilaya. Ergadii ka baxday Laascaanood oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaaminayay, duleedka magaalada qadar lagu sameeyey, waxaa lagu yidhi naga warsuga waxay muddo kooban. Saacada kadibna waxaa loogu yeedhay heshiiskii arrintaa laga gaadhay inay goobjoog ka noqdaan xafladdii loo samaynayay. Halkaa nimanka degan Taleex degan oo shanta kala tirsada oo arrintaas say ku bilaabatay ka warhaya, saaka ma doonayo cidaan iyaga ahayn inaan focuska saaro, mana doonayo eed anigu aan leeyahay oo Taleex ay leedahay cid kale inaan u xambaariyo, ama ha laga ganacsado, ama siyaasad ha laga lahaado, ama Taleex nabadda ha lagala diriro, ama taariikhdeeda ha lala dirirayo, ama dana kale ha laga lahaadee. Ma doonayo saaka inaan cidaan reer Taleex ahayn eedeeyo. Dee eedba ma lahaba. Adigu haddaad rar diyaar u tahay ama aad diyaar u tahay in bumbada laguu dhiibo, waa laguu dhiibayaa bumbada, waad maqaadaysaa. Taleex nasriga Ilaahay sidaa markii uu u yimi oo wax kasta oo Dhulbahanta uu kala tirsanayay aad xasuusataan in waxna laga ballamay, waxna la iska cafiyey, in maanta la yidhaahdo Taleex la booqan maayo oo Taleex lama tegi karo oo Taleex way kala xidhan tahay, anigu waxaan u arkaa inay tahay luuqad laga baaqsan karay. Waxaana u arkayaa mashruucaasoo la rabo inaanu soo gabagaboobin. Shakhsiyan waan qabaa Taleex inaan maanta haddaan laga shaqayn aan wafdi laysaga diri karin. Laakiin nimanka cuqaasha ah maxaa la gudboonaa? Taleex maamulka ma jiro, waxayna caan ku tahay Taleex inuu wiil yare waxa uu rabo ka sameeyo, aabbihiis iyo adeerkiis iyo walaalkiina ay daawadaan. Maadaama ay meesha noocaa tahay, maamul aanu ka jirin ammaankeeda lagula xisaabtamayo, islamarkaana aanay suurtagalka ahayn dowladdu inay ciidan u dirsato oo iyadoo ammaankeeda ay sugato, easy maaha in la booqdaa. Laakiin nimanka cuqaasha maxaa la gudboonaa? Waxaa la gudboonaa inay iyagu ciidanka xasilinta kaxaystaan, magaalada inay la wareegaan muddo 24 saaca, madaxda inay geeyaan, dadka madaxdu inay u khudbadayso, hore looga socdo, kadibna ay hawshooda sii wataan. Laakiin inay min jadiid ka bilaabaan, zero ka bilaabaan, waxay ahayd arrin laga baaqsan karay. Waxaa jira niman siyaasiyiin ahoo Taleex ku matala dowladda SSC. Nimankaas haddaanay awood u lahayn Taleex inay dowladda geeyaan oo aanay awood u lahayn waxa Taleex yaalla inay xal ama xoog ku soo afjaraan, waa inay kuraasta banneeyaan, waa inay kuraasta banneeyaan. Nimanka cuqaashana waxaan rabaa inaan ku dhaho, anigu idinkuma tuhunsani inaad Somaliland u shaqaynaysaan ama SNM, waayo mawaaqiftiina waxaa caddeeyey dagaalka Laascaanood ka dhacay, waa idinka mahad celinayaa. Laakiin waxaa jiray nin naafa ah oo laygu yidhi waa Nuur Axmed, oo ka hadlayay maalintii naafada ugu horreysay lasoo bandhigayay arrinta Dhulbahante wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi Dhulbahante waxa kala haystay garaadada. Markay isu yimaadeen Dhulbahanta waa kaa israacay. Hadday ciidankii Taleex u kala xidhnaa isa soo raaceen, u kala xidhnayd isa soo raaceen, 9 bilood dhaawac iyo meydkooda wada qaadanayeen, saakana ay sarinta ku wada sugan yihiin, waxaa caddaatay Taleex inay u kala xidhan tahay Caaqil Shiine iyo Caaqil Cabdulqaadir Abyan. Waase ogaanaynaa intay idinla gaadho inay idin kala xidhnaato. Waxaan rabaa reer Taleex inaan ku idhaahdo 2011 iyo 2024 heshiis rasmiyahoo la gaadhay oo ku kacay qadar 200,000 ah, idinka oo og xoolaha aa haysataan, inuu heshiiskaasi fuli waayo, in 2024 ay welira ku andacoonayaan Taleex way kala xidhanta, waxay ila tahay inay tahay ceeb aan ceebi ka dambayn. Waxay ila tahay inay tahay waxaan la aqbali karin.
Waxaan wacay niman, waxay ii sheegeen inay madaxweyne ku-xigeenka isku khilaafsan yihiin inuu Taleex gobol u diidan yahay. Waxaan u sheegay anigu Taleex inay gobol noqoto iska daaye, inay degmo noqoto iska daaye, inay tuulo noqoto ma istaahisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Jaamac Mire, dadkeedaa xumaaday, Taleex way da-weyn tahay. Waxaa lay sheegay guryaha Taleex ku yaalla 40% inay madhan yihiin oo laga guuray. Luuqadan hadda lagu hadlay oo cusubna waxay kalifaysaa mar labaad in laga guuro. Waxaan rabaa nimanka cuqaasha inaan weydiiyo, haddii Taleex laga guuro xaggee caaqal ka noqonaysaan? Waxay ahayd jaanis in looga faa'iidaysto, magaalada dib loogu dejiyo, jawi nabadeed iyo isdhexgalna laga abuuro, in dowladda SSC madaxdeeda la geeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii Taleex lagaba guuray oo maanta population ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay Carooley iyo Godaalo iyo Sarmaayo saddexdaba dhaafeen, haddii degmo la qaadanayo iyo haddii gobol la qaadanayaba degmooyinkaasa xaqu leh, iyagaana tartanka gelaya. Dadkeeda xumaadaye, Taleex waa da-weyn tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariin aan u dirayo reer Taleex, siyaasiyiintooda iyo maamulka iyo madaxdooda dhaqan, ganacsatadooda iyo odayaashooda. Waxaana rabaa inaan la hadlo ciidamada Taleex ka yimi ee maanta meelaha badan kaga sugan jiidda hore. Nimanka cuqaasha ah ee Taleex jooga 2011 iyo 2024 fursad waa la siiyey ay meeshaa nabad kaga dhigaan. Haddeerna garaadku wuxuu sheegay inuu tegayo oo nabaddaa la ambaqaadayo. Way fiican tahay in la ambaqaado nabadda, waana soo dhoweynayaa in cadaaladda la waafajiyo heshiiskaa wixii ka dambeeyey. Haddaanan heshiiskaasi dhaqan gelin oo dhaarta halkaa ka dhacday aanay dhaqan gelin oo ballanta iyo axdigaasi aanay shaqayn oo guddidaasi arrintaa loo xil saaray aanay run ka sheeginna, Taleex waxay ku sii socon doontaa waddadii halaagga oo awalba ay haysay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyadda waxaa loo qaadaa inta aad awoodid. Guddina waxaa loo noqdaa shaqo. Shaqada haddaa gudan kari weydidna waa la yska casilaa. Ilaahay iyo ummaddiisaba markhaati baa la gashadaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa aragteen Nuur Axmedow Taleex meeshay maanta taallo. Waad aragteen inta dhibaato ka dhacday Taleex, Taleex intay hawsheedu taagnayd, inta dhibaato hareerihiina ka dhacday iyo sida loo xalliyey. Waxay ila tahay inaad taariikhda wax ka barataan. Cuqaasha iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintana waa inay ogaadaan qiimaha maanta SSC ay ku bixisay inay maamul yeelato si ay ceebaheeda u asturato. Taleex iyo garoonkeedu uma afduubnaan doonaan wiilal yaryar oo gacan ku-dhiiglayaal ah oo nin waliba shan ilmaadaradiisa ku maqan yihiin. Fursadna waa la idiin siiyey aad wax kaga qabataan, laakiin waa iska dayacdeen. Hadday idinla tahay in ay maanta inaad ku sii haysaan waddadii ay Taleex hore ugu socotay, waad riyoonaysaan. Labada nin ee xildhibaanada ah ee ka jira maamulka SSC ka tirsanna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Taleex idinkay idiin taallaa xal siyaasadeed iyo xal milatariba inaad dowladda ku hogaamisaan. Haddaad ku hogaamin kari weydaan oo aad caqaashiinna ku daba fayshaanna, kuraastaad bannaynaysaan. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan Taleex lagu eeganayn siday tahay, inaan Taleex lagu eeganayn siday tahay. Waxaana rabaa inaan ku idhaahdo dadka Nuur Axmed ee labada reer aan ahayn, warnimayo xishooda oo Ilaahay ka baqa, oo Taleex iyo nimankaa wax badan baad eegateene maanta ha eeganina. Waxaad haysataan maanta dowladda SSC la yidhaahdo.
Oo ninkii ka hor yimaada awood iyo xaq iyo caqli iyo cadaaladba ula dhafoorkan ka calaamayso, hadduu doono caqli ha ahaadee. Dowladaanu ninku andacoonayaa jiran, annagaa naloo wataa. Ciidankii fadhiyey Taleex ee labada dhinac u kala fadhiyey baasaaka awood u leh, diyaarna waa Taleex inay la wareegaan haddii loo baahdo. Nabadda garaadku hadda uu u tegayo fursad ha la siiyo. Wixii u baahan in la qolfanyatiro ha la qolfanyatiro, laakiin nin waliba waa inuu ku bishaaraystaa shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha. Wixii Taleex ka jiri jiray ma sii soconayaan. Ninna yaanu ku fikirin inuu shalay joogo. Hore waynu u ceebownay oo $200,000 baa laynagu kala furtaye. Maanta dadka xaqa leh ee agoomaha ah ee dadkoodii la dilay ee xaqoodii la xukumay ha la iska bixiyo. Waxaan rabaa nimanka qurbajoogta ah ee Nuur Axmed reer walba leh, xoolaha waxba idinma tarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl idinka qaada ha idinku sallidee. War intaad damqataan qadiyadan runka sheega oo wakhti ku bixiya oo dhaqaale ku bixiya oo dadka ka ganacsanaya gacanta ka qabta oo agoonta xaqoodu maqan yahay xaqooda say u heli lahaayeen ka shaqeeya oo bixiya xoolaha oo magaciinna iyo ka Taleexba soo celiya. Dowladda SSC na waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Taleex inay nabad noqoto, maamul laga hirgeliyo, garoonkeeda iyo maamulkeedaba maamulka uu gacantiisa soo galo. Ilaahay ciduu abuuray ha uga haybaysanina. Awalba wiil Garow ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimi baa kubad ku cayaarayay. Waxa alla waxaa rabtaan ka samaysta. Ciidan aan hal askari oo ugaadhyahan ama Maxamuud Garaadihi ku jiran u dira, khasab kaga qaada cashuurta. Waa hadday shaqayn weydo oo sideeda ay u fuli weydo waxa uu garaadku ka shaqaynayo iyo hadda ergada u ambabaxaysa Taleex. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, hadalku wuu idhibayaa, ma doonin inaan hadlo. Insha Allahu tacaala guul baa inoo rajaynayaa. Ujeeddadayda waxay tahay inaan run ka sheego halkaa waxaa ka jira, dadkaasuna shaqadooda inay qabsadaan Ilaahay ha garansiiyo subxaana wa tacaala. Ujeeddadayda ma ahayn cid inaan u gefo, laakiin waxay ahayd halkaa inaan ka warramo xaqiiqada ka jirta. Haddii loo baahdo waan wax khalday, waa la iga sixi karaa. Waxa aan saxay cidna mahadcelin ugama baahnay, waa waajib aan leeyahay. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.